إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa mar kale iyo darsigeennii taxanaha kitaabkii Alarbaciinu Annawawi. Waxaan maraynaa xadiiskii 18aad. Xadiiskaas hordhac waxa uga dhigay ama cinwaan xusnu lkhuluqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Xusnu khuluq, akhlaaqda wanaagsan. Xadiiskan waxaa werinaya Abidari Jundub binu Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi ibnu Jabal radia allahu canhumaa, labadoodaba Allaha ka raalli noqdee. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay ka warinayaan salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaah. Waa rag iyo dumar, qof alla qofkay dooniba ha noqoto. Ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso ina Nebi Aadalow. Xaysumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilaahay uga cabso. Wattabici sayi'ata alxasana, xumaan iyo gaf hadduu kaa dhaco wanaag ka dabagee. Tamxuhaa, wanaaggaa aad ka dabageysaayo xumaanta ama gafka ama dembigaaga way dhaqaysaa. Wa khaaliqi nnaas, dadka akhlaaq wanaagsan kula noolow. Wa khaaliqi nnaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka dembi hadduu kaa dhacood wanaag ka dabageyso, xasano ka dabageyso, sida biyaha iyo saabuunta marka la yskugu daro marada uskaga ah ay uga jaraan ayaa waxa weeyi ay kaaga dhaqaysaa. Xadiiskan waxaa warinaya Tirmidi, wuxuu leeyahay: wa qaala xadiisun xasanun wa fii bacdi nusukhi xasanun saxiix baa ku taala. Raawiga xadiiska, raawiga koobaadi waa Abudari oo nasabuhu, nasabkiisu uu yahay huwa Jundub ibnu Junaada ibnu Sufyaan ibnu Cubayd ibnulwaaqicata ibnulxaraam ibnu Xaraam binu Khifaar, waa reer Binu Khifaar. Kinaayatuhu waa Abudari Alkhifaari weeyi, waa Abudari. Abudari waxa uu yahay wa kaana lahu waladun yusamaa Dhar, wiil uu dhalay oo Dari la yidhaahdo ayaa kunyadiisu ay tahay. Waqad maata fii xayaati abiihi, aabbihii oo noolna waa uu dhintay wiilkaasi. Islaamu waa daba goorma ayuu islaamay Abudari? Qaala wuxuu yidhi Abudari: ana khaamisu lislaami, qofka shanaad baan ahaa dadka xagga islaamka, qofka shanaad buu ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Wa rajaca ilaa qowmihi, tolkiibuu u laabtay intuu islaamnimadii qaatay. Maka isagoo jooga nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu horta walaalkiibuu diray. Walaalkii warka waa ka qancin waayey, sidii uu rabay ma u dhicin khabarkii uu u dirsaday uu u keenay walaalkii, isaga ayaa dhaqaajiyey. Waa u tegey, wuu ka soo dhargey, wuu soo laabtay. Marka waxa uu soo laabtay tolkii, tolkiina waa islaamnimada ayuu bandhigay, way qaateen. Uma haajara ila almadiina bacda alkhandaq, dagaalkii Khandaq ka bacdi ayuu Madiine u hijrooday, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu tegay halkaas, isaga oo tolkii oo in fara badanana waxa weeye ay gacantiisa ku islaameen. Sidii buuna isagoo hor socda u geeyey. Sifaatuhu, sifaatkiisu, kaana asdaqu nnaasi lahjatan, waa qofka ugu hadalla cadcadee ugu runnimo badan dadka, waa qofka ugu saahidsan dadka. Caalim buu ahaa, nin qawi oo aad iyo aad xifdigiisu iyo ilaalidiisu ay u adag tahay buu ahaa. Qof Ilaahay tala saarasho badan buu ahaa. Saabiran cala albalaa, balaayooyinka iyo musiibooyinka mid aad ugu sabra ayuu ahaa. Wa kaana muxaamiyan can ilfaqri, waa kaas.
Acmaalu, acmaashiisu, nashara alislaam fii qowmi, tolkii ninkii islaamka ku faafiyey buu ahaa. Yaa wa jaa'a bihim, wuxuu la yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam muslimiina iyagoo ah. Wa kaana wuxuu ahaa mudaafican can xuquuqi alfuqaraa'i waalmasaakiin, mid difaaca oo waxa weeye u jilbaha u aasta ayuu ahaa xuquuqda dadka fuqaradu ay leeyihiin iyo masaakiintu. Wa huwa awalu man xaya rasuul sala allahu calayhi wasalam bitaxiyati alislaam, qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaantan hadda aynu isku salaanay ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, qofkii fii awal mara min awali innaas, dadka kii ugu hor salaamay buu ahaa, salaantan ku salaamay. Diintii horuu wax ka haystay Abudari, nin cajiib uu ahaa. Yaa raawiya wuxuu weriyey 281 xadiis buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Geeridiisu, Abidari waxa uu ku geeriyooday Rabzata, meesha la yidhaahdo Rabza, sanadu markay ahayd hijrigu 32. Wa sallaa calayhi, waxaa janaasadiisa ku dukaday Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, wa jamaacatun min ahli lkuufa, iyo jamaaco kaloo ree Kuufa ah, Ciraaq meeshaa ku taalla weeye. Arraawi thaani, raawiga labaadi, Mucaad ibnu Jabal weeyi. Nasabuhu, nasabkiisu, Mucaad ibnu Jabal nasabkiisu huwa Mucaad ibnu Jabal ibnu Camrin ibnu Aws Alansaariyi Alkhasrajiyi weeyi. Islaamu aslama wa cumruhu 18, isagoo oo 18 jira ayuu islaamay. Waxa uu xaadir ahaa beycatulcaqaba ayuu goobjoog u ahaa. Waxa uu ahaa jihaadkiisu shaahada Badran waalkhazawaati kulliha maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Beder nin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goobjoog ayuu ahaayoo u joogay, iyo dagaaladii ka dambeeyey dhanba nabiga ayuu calayhi salaatu wasalaam kala qeyb qaatay. Sifaadkiisu Mucaad ibnu Jabal kaana wuxuu ahaa shadiid alcilmi, nin aad iyo aad u aqoon leh ayuu ahaayo, aqoon badan leh. Wa huwa aclamu asaxaabati bilxalaali waalxaraam, saxaabada Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim qofka ugu yaqaan buu ah xalaasha iyo xaaraanta, qofka ugu yaqaan buu ahaa xalaasha iyo xaaraanta. Mahaaban haddaba qaanitan lilaahi, nin wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibay oo Ilaahay u taagan, yuxibu Allaha wa rasuulahu, qof jecel buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaad xaliiman, nin dulqaad badan, shadiida sakhaa, nin aad iyo aad sakhi ayuu ahaa, walxayaa iyo xishoodka intaba. Acmaashiisu haddaynu fiirino wixii uu qabtay, arsalahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa u diray bacda khaswati Tabuuk ila alyaman baa loo diray, mucalliman linnaasi wa qaacidan, si uu dadka wax u baro, diinta islaamka usoo baro ree Yamaneed, uu qaadina u noqdo mid xukuma ayuu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray, waana baray, waa ka soo baxay. Wa kaana wuxuu haddaba muntashaaran licumar ibnu Lkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaab la taliyihiisa ayuu ahaa. Washtagala bitacliimi innaasi, waxa uu kaga mashquulay waxbarka dadka ama dadka diinta barashadooda inuu baro ayuu kaga mashquulay. Waxa uu wariyey 157 xadiis Nebi Maxamed buu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Geeridiisu, tuwafiya, waxa uu ku dhintay binaaxiyati Urdun, Jordan ama Urdun meeshaa doontaba dhoo ayuu ku dhintay, sababo daacuun Cumyaas meesha la yidhaahdo iyagoo joogo ku dhacay owgeed. Daacuunkaasu halkaa ugu dhintay. Allah yarxamo, Allah u naxariisto, radia allaahu canhu. Sanadu hijrigu waxay maraysay 18 markaas. Wa cumruhu, cumrigiisuna wuxuu marayey goorta 33 waa la yidhi, shakuraawi weeyaane, 36na waa la yidhi.
Tirada yare tirada badan bay hoos tagtaa, waxba waa shakuraawi owd. Marka saa doontaba u dhe oo wakhtigaasuu dhintay. Macaani lmufradaati, kelmadaha mufradaadka xadiiska ku jira: ittaqi illaaha, khif min Allahi, Ilaahay ka cabso weeye. Xaythumaa kunta, aynamaa kunta, meel kastood joogto weeye. Ittabic, ifcal asayi'a addanba tamxuhaa, tamsaxuhaa weeye. Raaci dembi hadduu kaa dhaco, wanaag ka dabagee, wanaaggaasi waa uu kaa tirayaa ama waa kaa dhaqayaa. Khaaliq, caamil, dadka la mucaamalow. Bikhuluqin xasan waxaa laga wadaa suluukun xasanun, akhlaaqdateeda wanaagsan. Sharaxa xadiiska. Sharaxa xadiiska: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa jidka badbaadada looga badbaado cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhiraba. Waxa uu ina barayaa waxa weeye jidka liibaanta adduun iyo aakhiraba, liibaan jidkii lagu gaari lahaa. Ittaqi llaaha xaythumaa kunta, amrun bilkhawfi min Allah, waa amar la isfarayo ama uuna farayo inaynu Ilaahay ka cabsoonno subxaanahu wa tacaala, fii ayi makaanin wa zamaan, meel kasta iyo goob kastaba aynu joogno iyo xilli kasta aynu joogno. Faallahu tacaala muxiitun bina, Ilaahay waa midnana koobay oo ina arkaya. Caalimun biaxwaalina, axwaasheenna mid yaqaan weeyi. Muraaqibun, waa mid ina muraaqabaynayo, ina og, lijamiici afcaalina, camalkeenna oo dhan. Sidaa darteed inaan Ilaahay ka cabsoonno ayuu ina farayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa naxnu muxaasabuuna calayha, weliba wuxuu ina barayaa ina loogu xisaabinayo camalkaa isaga ah. Ilaahay noo fudeejo. Watabici sayi'ata alxasana tamxuha, ay idaa facalta danba, dembi haddii aad ku dhacdo ma aad fasho, fa asric bilcawdati ila Allah, Ilaahay toobad xaggiisa u dhaqso oo u carar. Fastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wataqarib ilayhi, isaga u dhowow oo isku dhiib, bificli alkhayri waalxasanaati, acmaasha teeda khayrka iyo xasanaadku ku jiro, taas Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu waxa weeye laabo. Fa innahu tacaala, Ilaahay sarreeye, raxiimun, waa mid naxariista. Sawfa yamxuu, goortaas waa mid dhaafa, maa irtakaba min adunuubi, wixii dembi eed ku dhacday oo dhan midkaa dhaafaya weeye. Wa baabu towbati, albaabada toobaduna ama albaabka toobaduna, maftuuxun leylan wa nahaaran, habeen iyo dharaar waa furan yahay. Wa rabbunaa, rabbigeenna, huwa atawaabu araxiim, Allaha towbadda dadka ka aqbalee dadka u naxariista weeye. Wallahu aclam waxkam, wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljaza. Hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga noogu soo reeb. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Qolkani waa qol dacwadda Islaamka aynu ku faafino ama aynu iskugu baraarujino naftayda iyo naftiinaba. Marka nagala qayb qaataa khayrku. Inta sharka loo jajaban yahay, khayrka kolley looma jajabnee. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa khayrka u jajaban haynaga dhigo. Addaalu cala alkhayri ka faacili, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Marka waxay tahay waxa weeyi haynu isku boorino, isku tirtirsiino, waayo ummadda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh waxay ku noqotay ummad ummadaha dunida soo mara midda ugu qaalisan. Waa maxay? Alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Khayrkuna agteenna ayuu yaalyaalaayuu fara badan yahay, waa dhooban yahay. Ilaahay inoo fudaydiyo. Albaabada ama sharkiina agteenna ayuu dhooban yahoo, dee carabku waa mindi laba afle. Taad khayr ula kacdana in badan baad waxa weeye dakhli badan soo xaraynaysaa. Haddii aad xumaan ula kacdana, waxaan qiyaas lahayn oo adduun iyo aakhiradaadaba halaagaya, mustaqbalkaaga luminaya ayaad ku kasbanaysaa. Ilaahay markay nagama yeelo. Maanta social mediahu, Alla muxuu dadka isbaray, Alla muxuu dad aan dad ahayna soo saaray, iyo dad aan waxa weeye dadka dhexda saa ugu duuban oo naftoodiiyo nafta dadkaba badbaadi islena muxuu soo saaray. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Warniyo hunaan isdaba qabanno oo Ilaahay aan u toobad keenno, oo xumaanta yaan la isku dhaafin, oo wanaagga han isfarno, xumaanta han iska hor istaagno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Ka qayb qaado, walaalkaa u gurmo, walaalkaa u heli. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh: Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u heli hadduu dadka dulmiyayo iyo hadduu isaga la dulminayo labadaba. Waxaa la yidhi garanay ka la dulmiye ee dhibanaha in loo heliye, kan isagu wax dulminaya sidee baan ugu helinaa? Hiilintiisu marka waa sharka oo laga qabto, waa u hiilintiisa. Kii kalena la dulminayena in laga qabto waa waxa weeye xaqaynu isku leenahay. Nafteenna un baan kulley ku gardaroonaynaaye, Ilaahay waxba u dhimi mayno moogti. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahu ghaniyun camaa tacmaluun, wallaahu ghaniyun yaa wanaxnu alfuqaraa. Marka baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Hadihi wasiyatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wa ana uusiikum nafsii waiyaakum bitaqwa Allahi caza wajal. Ilaahay cabsidiisa dhabta Allaha noogu arsaaqo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.